Dadka waxaan la yaabanahay oo u maleeya bini aadanka kale inay ayaga ka nasabsan yihiin. Waxaa nasab ah qofkii Muslim oo afkiisa ka adkaado, shanta tiir oo Islaamka adkaado, oo ummadda Ilaahay abuurtay, Muslim walaa gaal, ammaan siiya oo akhlaaq leh. Dad badana waxaa jiro disagreement ama waxbaan ku heshiin weynay, waxay afka kow kasoo baxo tahay naagta xunoo jareerta ah, naagta saan ah, saan bay ismooday. Jareer horta caay ma ahan, karaamo waay. Marka waxaad igu cays markaad weyday maad wax Ilaahay iga dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta dadkaananay aqoonin aan iskiin sheego, Naciimo Aweys Muuse Arbow Abshir Rooble aa la dhahaa. Yaa maasha Allah, adoogee Biimaal iyo Gelada iska dhal waaye. Habarta i dhashi Shiidla waaye, reer Jowhar waaye. Yaa webiyada uu dhiigeyga dhex dabaashaa. Marka anigana naag Biimaal Maxamed oo Jareer Weyne iyo Dir isku jirtaan ahay. Yaa marka alxamdulilaah. Maanta dadka dhahaya, "Are you Soomaali? Ma Soomaali baa tahay? Ma Soomaali dhalad baa tahay?" Baby, sa'da Soomaali markii la abuurayay dhiiggeygaa laga bilaabay oo ka abuurmay. Ogow horta, Soomaali sa ma ka bilaabato. Hee, sa'da intay ka timid? Dhiiggeyga waa, baby. He, wax ku baraad waaydiin, anaa ku baraayo. Marka sa ay Soomaali ka bilaabataa, Soomaali maho. Adiga o'da leeba waayba, ooda leeba tahayba. Kabacdi sa'da markii la dhigay, kabacdi led aad imaaday. Marka Soomaali maa tahay just because adiga waxaad ka imaaday tuuladiina oo adeerkaa ilmuhu dhalay adilay degan tihiin, oo sinji kale oo Soomaali aadanba arkinba, oo hadda maskaxdaada halahaas ay dhan tahay, waxaa umooda Soomaali dhanba inaad adi tahay. Hadda aqli aqli miya waxaas? Qof walba wuxuu yahay oo maskaxda lagaaga soo talaalay oo gurigaaga lagugu soo abaabiyey, because badankeen abaabkaa naga soo halaabay. Waxa waaye, waxaa lagugu soo abaabinaa adiga inaad ummadda ugu sarayso, dadka kale dhanba ayba nasab ahayn, adiga iyo waxaad ka dhalatayaa nasab ah, ummadda kale dhan waa ciidda, ummadda kale dhan waa saan, ummadda kale dhan nasab ma ahan dharara. Waxaas waa bullshit. Brain wash baa la dhahaa. You been brainwashed. Futurekaadiyaa lagaa soo xaday. Anaga dhan futurekeena dagaalka markuu dhacay, naag gabar yaroo 8 jiraan ahaa. Futurekeena aawe? Dadaa ku tuntay, dad oo ma aragtay aa futurekeena ku cayaaray. Marka intaa maanta isdhihi lahayn, sideen u bedelnaa how we think, saan u fikirno, because fikir xunaa nagu jiray. Markaad adiga meesha aad fadhisid, aad isku malaysid qabiilkaada inuu dadka kale dhan ka fiican yahay, aqli xumaa ku hayso. Soomaalina maanta markiina la fiiriyo, adduunka anaga ugu liidano. Kenyaatigaas nagu dhegan, Itoobiyaanka waad aragtay horumarkay gaaraan, isay isku haystaan, ayagoo 100, 200 qabiil oo kala duwan oo kala lahjadad ku hadlaaya is haystaan oo dhaqmaayo, waad aragtay. Marka anagana Soomaali anagoo 20 million ah, 20 million ah isqaban la'nahay. Markaasaan adduun weynaha dadka aan rabnaa inaan dhahno anaga idinka fiican. Maxaan fiicannahay? Waan isdhisi la'nahay, waan issoo kabi la'nahay for 30 years, 30 sano. Kii wadanka joogo qarax uma yara, kii kale meel joogo shaqa ma haysto, wuxuu isku daya inuu tahriibo oo meel kale shaqo karaasa, tahriibay ku dhammaadeen. Kuwa kale qaraxaa laayo, kuwa qurbahane yaa mana noola mana dhimanin, labadooda u dhexeeyaan. Single motheryaasha way bateen. Maxaa batay? Buuqa iyo balaayada iyo rafaadka waay. Teenageryaasheena kii xabad disha, kii mindi dila, yaa maxaa keenay? Aqli xumada from the root, from the bottom, maaragtay, aa keentay. Yurub teenageryaasheena, dhalinyarada mindiyaa dhamaysay. Americana xabad iyo xabsiyaa dhameeyey. Dumarkii kaligoodaa taagan, nimankii la yaqaanay dagaaladii eeba kuwaas. Waxaan u malaynayaaba dagaalada kabacdi we didn't produce good men. I don't know what happened. Marka anaga intaan isqaban lahayn.
Marka intaan isqaban lahayn, aan adduun weynaha fiirin lahayn, aan ku daysan lahayn, aan dhihi lahayn, "Soomaaliyay, maxaa naga qaldan? Maxaan iska bedelnaa?" Intaan dhihi lahayn, weli qabiilaan ku caydamina. Aniga laandheera ah, anaa aan qofka fiican, qofkaas waa jireer, qofkaas waa midgaan, qofka waa kan kan. Waryaa, Soomaali baa tahay. The end of the day, markuu adduun weynaha ku fiiriyo, you are nothing but a Somali oo 30 sano soo kabsan la oo meel isgeynin. Marka dadkeena wax runta u sheegay laayihiin. Adduunka maanta anagaa ugu liidana. Qabiilkaada muxuu taraa? Qabiilkaadi waxaa tahay muxuu tarayaa? Adduunka anagaa ugu liidano. Adduunka ma fiirinayan oo qofkan waa qabiil hebel, Soomaali waa labad, qabiil hebel waa, but he's good, they're the best. Nobody gives a damn about you and what you are. The end of the day, Soomaali baa tahay. Marka Soomaali Maxamed, riyadan aad ku riyoonaysaan ka kaca. Riyadan oo dadka qofka walaalkiina le aad ka adag, riyadan oo qofka walaalkaa le aad ka adag tahay, kugu xigo aad ka adag tahay. Dada aqli 6 sac lagu caaya. Ani markaan fiiriy, Soomaali dhanaaba aqli 6 sac, because weli waa hurdoonaa, waaba soo kicin 6 sac la soo kaca. Markiis adduun weynaha xerxermo oo la jiijiifto, Soomaali Maxamed markaasay soo kacdaa. Maxaa qabanaya markaas? Waaba la jiijiiftiye. Qofaa arkay message kuu soo qoraa, "Naagta jareerta ah, jareer aqli malaho, cuntaloo kaliyaa maanta dhan." Maxaa rabta inaa xaaraan dadka soo dhadhacaa? Maxaa rabta inaan dadka biniaadanka Ilaahay abuurta ku tuntaa? I'm minding my own business and living life, which we should be doing, which we don't know how to do. Maba naqaanaba nolosha sida loogu noolaado. Life is about Ilaahay ku abuurtaad caabudaysid, Muslimka u maciinaysid, walaa gaal walaa Yuhuud u maciin, Ilaahay abuurtay iyo familkaada aad nolosha la qaybsanaysid iyo heerkaada. Maxaa kale? Mise waxaad rabta inaad meelaha fadhiista baqbaqleeyo, saan baan ahay, aniga samaan kasoo jeedaa, aniga hebel hebel aan ahay? Ma rabti inaad dadka dulmiy? Ma rabti dadka ismooda because of jifadaad kasoo jeedo iyo beeshaad kasoo jeedo? Haddaad u malaysa inay adiga maanta ay tiir dheer ay ku saartay, baby, waad dhunsan tahay. Because of waxaad tahay, haddaad u mood inaad dadka kale aad maanta aad uga fiican tahay, waad dhunsan tahay. Haddaad ismoodo anaa nasab ah, inta kale nasab ma ahan, waad dhunsan tahay. Marka hurdada ka kac, baby. Brain wash aa lagugu soo sameeyey maskaxda, ma arkino aa lagaa soo dilay. Markaad meelaha soo fadhiisanaysid, awowgaysaanu ahaa jira, awowgay siduu ahaa jira, awowgaa wax buu tacbaday. Awowgaa iyo asalkaa mar hore u dhintay, jannada Allaha ka waraabiyo. Waa dad tacabkooda tacabtay oo haddana adduunka ka tegay. Markaad meesha soo fadhiisatid, aad ku faanaysid awowgaa wuxuu ahaan jira, wuxuu kasoo jeeday, waxaad kasoo jeedid, adiga maxaad qabanaysaa? What legacy are you leaving behind? What legacy are you building? Hadda awoogaa mar horooba dhintay. Adoogaa, awoogaa wuxuu ahaana, yeah, does not make you and validate you. You, my friend, what are you doing to leave a legacy behind? Stop using awoogaa iyo isirkaa, their legacy, as an umbrella. What are you leaving behind? What legacy are you building? Ma isweydiisay weligaana? Hal midaan kaga tagaya is the end. I'm gonna start cooking. Weligaana qof haddaa aragtid oo wuxuu yahay intuu meesha soo fadhiisa, "Aniga hebel baan ahay, dadka kale nasab ma ahan, dadka kale waa saan, hebel waa waxa hebel." Nasabnimada laguu sheegayo waxa waaye markii aa afkaada ka adag tahayo, ummadda kaa ammaan helayo, oo aad shaqaysanaysidoo oo dhiiggaada iyo dhididkaada aa cunaysid. Nasabnimada waa taas. Anaga waa fudgidinay. Laakiin qof helahay waa saan haane ka dhalatay, war nasab maaha. Af caytama ninkiisa yaa qofka caytamo isagaa wax isku og yaa. Nasabnimadana ma ahanoo wax layska keenkeena, afkaaday kasoo baxdaa. Markaad afka kala qaadid ala fahmaya waxaa tahay. Marka ummadda ha kaa ammaan hesho. Marka ummadda Ilaahay abuurtay ha kaa ammaan hesho. Ummad bini aadanaa sheegaysa, quraanshada jidka socoto ha kaa ammaan hesho.